Laakiin 15-ka dambe waqti waa ku siin karaa.
Laba qof kale hore muu soo wadan karaa?
Labada qof oo kale hadday dumar yihiin, haa.
Haa, dumar leertaa moo aad rag maribtid?
Dumar waa soo wadan kartaa.
Hadda qofkeyga haddaan wato?
Qofkayga maxaa ka wadaa? Qof oo qof leh.
Hal gabar iyo waxaan soo wadanaa qofkeyga, saddex qofaa ku imaanayna.
Macna qofkayga maxaa ka wadaa? Ii fasir halkaas.
Yacni qofkeyga waxaa ka wadaa qof nolosheeda ku jiro.
Qof nolosheeda ku jira, macnaha qof xiriir ila sameeya oo mise qof i qaba mise qof se macna ka wadaa?
Haa, qof xiriir ila oo qof yacni like xiriir igala dhexeeyo.
Boyfriend yaa la soo qoray. Okay, ah, okay.
Qof xiriir igala dhexeeyo ma soo wadan kariyo?
May.
Maxaa?
Ma soo wadan kartid.
Tab waa aa soo wadan karin, ilaan anaka dalxiis iyo baashaala u soconaa. Maxaa diiday inaan qofkeyga hore usoo wato?
Ani faamilada maan dalxiisiya, marka dadka faamilada oo isqabiya, dadka oo xiriirka.
Asxaabaa nahay, daruuri maa familada ma dalxiisisid ee anaka asxaabaa nahay. Maadaama meel qurux badan aad joogto, shambiri iyo biika yeeraayo saa sheegtay, wiil oo waxaa tahay friends ila ah, waa kusoo booqan karaa, dalkaaga waa imaan karaa, meel qurux badan waa igu soo wareejin kartaa, adiga keyga waa imaan kartaa, waa kugu soo dhaweyn karaa.
Laba boyfriend ma qaadan kartaa adigu?
Laba boyfriend soo qaadana.
Soo midun ma lihid?
Yes.
Midkaa un ku ego.
Ah, yani ada hadaa ku imaado boyfriend ahaana kugu imaanaa miya? Yani walaaltinimo ahaan ma kugu imaanay. Marba haddaa ada tilaab agtaa usoo qaadayo, anoo dhahayo waa besle boyfriendtigiisa ahay, waqti oo lasoo qaadanaya.
May, ayadoon saa loo dhigin ba ani walaalnimo waa igu iman kartaa, laakiin keligaa baa ii iman karaa, sababta ani laba qof farxad ma wada siin karo.
Maxaa diiday?
Ani boyfriendgaaga farxad ma siin kara dee anaa adig.
Anaa siinaya farxaddiisa, adina farxad siisid ma ku weydiina ani.
Ani mar agtayda inaa ku siisid maaha dee, adiga meelaha kale ku siiyey oo noloshiisa.
Joogisteedaa ugu badan ba, intaasaa farxad aga badan be. Wax kale oo maanta aa khaldan oo hortaada aa ku samaynayna ma jiro. Like dad asxaab oo lis raaco, like yani asxaabta waa is wada raacaan. Maxaa diidayo inaa oo qof qofkiisa adi haddana teeda kale inte keligeyga ma imaanaya, gabar saaxiibanaha soo wadana ama adina qoftaada soo wado, saddexdan qof kuu kala imaanayso, afar qof wixii loo kala kasi waa kuu wada imaanayso, hal qof ada aa ka leedahay ma jiro. Macnaha dad kasta waa ku imaanaya, waqti al qaadanaya, waa baxe miya?
Keligood inaan la qaataan jeclahay, laakiin haddii saa tahay waaya waan kuusoo sheegaa midaan soo
Haddaa la qaadanaysid la qaada, haddaa la qaadanaynin hal qof markaas oo adiga aas dhihi kartid qoftaanaa ku habboon inaa asxaabtaada meeshaas aa isku wada raacdiin soo wado.
Waayahay, qofta kolkaan qofteedan kasoo dhaadhicin inaa adiga iyo boyfriendgaaga iyo aniga iyada inaan afarteena wada dalxiisno, ma fahantay? Taas waa okay. Hadda arrin fiican aa ka hadashay, laakiin markii hore waxaa lahayd qof ma soo wataa, yacni waxay ahayd adiga makhraati camal, yacni
Markhaati se oo ahaane, maxaa khaldan? Dad asxaabaana, markhaati wax la dhaho ma jiro. Waxaa markhaati ka noqotid meesha maba yaaley, markhaati uma baahani anaga.
Waad u baahan tahay marka meherka ani markaas keliya haddii qofku
Meherka markaa la gaaro lemo, markaas anaa ku dhahay walaalkeygii oo markhaatiya aan kaaga baahanahay, kaala soo bod, anaa kula soo aadaya, laakiin hadda markhaati uma baahani.
Already ani haddaa gabar soo dhaweynayo, ama adi ha noqoto ama gabar kale, dee kama yeelaya inay boyfriendgeeda soo wato iyadii boyfriendgeeda aan u soo dhaweeyo.
Gabdhaha kale keligood inaa usoo dhaweysadaa jeceshahay.
Ilaa haddii gabartaasi dumaashadii tahay, boyfriendiga ay la wadataana dee nin maanta ehelkayga oo qaraabadeeda uu yahay, taasoo kale faamili ahaan waan kusoo dhaweyn karaa. Laakiin boyfriend oo yacni gabar inaa asxaab noqotaan ceeb ma aho, saaxiib la noqotay ceeb ma aha, inaa walaalnimo usoo dhaweysay ceeb ma aho. Laakiin waxaa ceeba iyadii boyfriendigeeda inaad soo dhaweyso. Waxaa kuu sheegaa, fiir horta.
Walaalkaaga eygoo wato waa la ixtiraamaa. Hadda tusaale le waa saasaa lagu mahmaahaa, laakiin oo ulajeedkeeda yahay qofka walaalkaaga eh qof walboo wato waa lasoo dhaweeyaa.
Beri waxaa jirtay, imika waxaa kasoo wareegtay almost 10 sano ku dhowaad, aduu 10 sanoba iyo ka badanba, waxaa jirtay beri aan kaam ku jiray.
Oh my God, challenge-ga biyaha 5ta galabnimo kusoo gaaray, haye.
Beri aan kaam ku jiray baa Yurubta qurbahan marka lasoo galaan dadku inta badan kaam iyo de waxbay galaan oo nolosha meel hoose kasoo bilaabaan. Kaamkii baan galay. Anigu cunto kariska aad uma aqoon, laakiin waan bartay adigu kolkaa danta ay bartay. Waxaan aad u bartay digaaga iyo bariiska iyo sida alaabaha hoosta loo geliyo, aduu cuntooyinka aad u macmacaan ee Soomaalida aad u jeceshahay.
Hoostee la gelina.
Meesha kulaalka meesha la dhaho.
Ah, furunka. Kuukarka.
Exact, halkaasaan yani aad ugu dheerayn jiray. Hawshii markaan sameeyey, adiga hawshaasaan aad u aqaanay. Kaamka waxaa soo degay laba gabdhood baa la keenay oo markaa iyaguna cusub oo aniga dambeeyey. Labadii gabdhood waxay sameeyeen cunto may aad umay aqoon oo sidoo kale ayay dee iska ahaa sidoo kale oo cunto aad umay aqoon labada gabdhood. Hase ahaatee way wahsi badnaayeen.
Maasha Allah.
Gabdhaha iska wahsaday ahaayeen. WhatsAppkuna berigaa uu ku cusbaa gabdhaha. Oo berigaa WhatsAppka aad u kacsanaa dee 2000 iyo kolka la dhahaa imika 15-kii, 16-kii waad iska garanaysa. WhatsAppka aad u kacsanaa iyo groupka iyo xidhiidhista waxaas aad u kacsanaa. 12-ka habeenkii gabdhuhu way hadli jireen, maalinkiina way hurdi jireen. Waxay iska cuni jireen mararka qaar amaan iska cuni jirnay baa la dhahaa ismaris, adu mataqaanid dee rooti iyo malmalaada yar baad
Maris waa kasaa, yes.
Kaas baad ku siinaysaa oo adigu iyo cagad caanaan baad cabaysaa, waad sii seexanaysaaba.
Haye, ismariska badalka Carabta aa ka imaada la keene. Haye.
Kadib adigu bariiskii iyo alaabihii baan bartay gabdhihiin baan aroortiin baan beer kariyaayoo dee laba gabdhood oo halkan joogo oo iska baahan oo yacni anigana qaybta kore iga deganaa, anna qaybta hoose labaad baan deganaa, saddexaad marka iyo wiil kale oo isaguna dhinacan kala deganaa. Adigu saddex qof halkan wax kariyaba ayagoo iska baahan dee dhalinyar walaalada ee moogtay waxba beerkii iyo cuntadii baan isla cunaayoo ama kor baan ugu geeyaa ama iyagaa yimaado waan u yeedhaa, adigu waan isla cunaa. Waagii dambe cuntadayday barteenoo aad oo yacni maasha Allah halkii baan adeeg baa la isku darsan jiray dee qurbahan ma garaysay, boqol boqol baa la isku daraya, waa la soo wada adeeganaya, soo wada adeeganay. Berigii dambe oo adeeg yaraa markaan isku darsanay baanu adu digaag iyo alaabaan soo iibsano. Marka kumaanaan heshiinin midba cisho kariya, anna waan ogaayo, anaa iska gacan fududaayo sidaadan baahi u yar dareemo bug ama markaan isleeyahay mashquul baa hadhow geli doontaa, isla markaaba inaan cunto kariyo waxna weyba ii fududaydba, dadka aad u boodi jiray maaha. Ayagoon filaynba oo isaga WhatsApp ugu hadlayaan wadnihii istaagay baan bahal kulu keeni jiray. Kadib beerkii iyo bariiskii waxaan ugu wadaba maalin maalimaha ka mid a ayaa magaalada u baxay oo laba wiiloo dhaxan, xilli winterna way ahayd, dhaxan aad ugu dhacayso oo waddanka soo galay baan arkay oo tareen ka tegey baaskiil wato oo intee waddanka ku dhagoraystay say igu kala kacsan tahay, laakiin kaamaan degana. Wiilasha meesha war Soomaali baa way ku naxeenba ilaan dadku marka Yurubtan haddana Soomaali ay arkaan oo intay waxoogaa dhulka soo marmaraan ay iska anigii bay igu naxeen oo mid walba ayba dhinacan kale igaga dhigay waraa dhawa warbalina keena oo baaskuulkii baan ka degay oo waan la lugeysiiyo, war maxaad ka timaadeenoo meel meeshan warqaday wataan markaa dhulka lagu keenay oo wiilashii baan kaxeeyey oo kaamkii baan geeyey. Bariiskaygii kululaa baan ka soo riday. Jibiskii iyo afaarihiina waan soo raaciyey, macmacaankii baan soo raaciyey oo shaahii baan soo waxa weeye markaan cuntadii dhameeyey aan saa usoo hordhigay ayaan dhalinyartii kalena u keenan ku dhalinyar kale idin baraya. Labadii gabdhood iyo wiilkii baan soo dejiyo bartoo dee wakaas Soomaali baa tiina isbarto waayahay oo adigu wiilashii baa halkii cuntadii iyo maalinkii o dhan baan ku caweynay oo halkaa la iswada barto, lambar baa la kala qorto, wiilashii tareenkaan saarnay oo way no 3 isbuuc kadib wiilashii unbay magaalada waxay soo geliyeen bisle dumarku yacni gabdhaha halkaa degan yuu u shaqeeyaa iyo aduu arrimo noocaasa. Wareedhe war nimankiin baa niman la sheekaystay oo markaanba waxay wuxuu yidhi uunba niyo gabdhaha halkan aanu booqanay oo he hadda gabdha mayna soo booqan nimankani. Anaa ka soo bixiyey meel baan oo ku dhexansan yihiin.
Waxay kaa dhigeen gabdhahaas inaa u shaqaysid oo cuntada aa u karkarisid camal.
Waxay ba iga dhigeen ba inay gabdhaha booqdeen iyagu oy gabdhuhu waceen oy ku yidhahdeen noo kaalaya oo shukaansi ay aadeen, laakiin aan anigu u adeegayba wax u kariyey.
Bini aadanka qaar ma ogi waxay ka samaysan yihiin.
Bini aadanku waa dulli, wallaahi bilah hadalkii igu darnaabo. Haddana inamada kolkay hadalkaas sheegayaan haddii ay waddanka ka tageen waxbay ahaan lahayd ama haddii gobolkayga ku qoran yihiin inamada halkan ay degan yihiin waa is aragnaa.
Had marka maxaa ka cabsanaysaa ada hadaa qofkeyga hor usoo wato inaa la dhaho saare iyo xabadkeeda oo wax u kirkirinaya oo wax u qaqabinaya, maa ka cabsanaysaa inaa haddana aan ku dhaho inuu shaqaynay?
Lama odhaninba ani gabdhihii bay odhanin hadalkaas. Wiilashaa waxay dhaheen bisle soo haa niyo bisle waa naqaanaayo gabdhahana wacay oon u sheeka tagnay asagaaba cunti iyo shaa halkaanu ka rabnay inaan gabdhaha baranno oo gabdhuhu waxay kariyaan aan baranno, ma fahantay? Yacni waxay ka dhigan tahay ayaga gabdhaha usoo sheeka tageen waxay rabeen gabdhaha reactionkooda inay u adeegayaan, inay gabdhuhu gaari yihiin, inay gabdhuhu fudfudi cuntooyinkooga waxaas inay qiimeeyaan. Waxay ka dhigeenba inay gabdhaha usoo sheeko tageen, gabdhihii ay usoo shaqo tageenna ayna usoo sheeko tageen ayna waxba qabanayn, aniga u shaqaynaya maanta dhan biyaha u keen shaa. Haddaba nimanka aanu casuumeen bannaan ka keenay igu dhegdhegaya Soomaali ahaan ee warqadaha watay, warqadaha xitaa aan jabadaha u geliyey.
Bini aadanka qaar faa'iido ma lahan, abaal ma yaqaanaan bini aadanka qaar.
Marka adiga haddii aad
Abaalka haddaa gudeenin xataa sheeg sheeg, haddaa sheegi karin xataa iska aamus, xumaha ku bedelin.
Hadda wiilashii goboladan ay la degan yihiin qaar baa lifeka imika inay ku jiraan laga yaabaa. Waxaan been ka sheegaya maa, waana ku qabsaday weliba, inkastoo ay raalli geliyeen, haddana arrintii arrin dhacday bay ahayd. Waxaa dhacday beri kale oo hadda arrinta haddii markaa adigii ninkaaga imika idin soo dhaweeyo, adigu haddii xitaa aad gabadh fiicantoodan waxba sheegin, ninkaaga ama inankaa markaa boyfriendkaaga kula socda ayaa aniga wuxuu toos ii diiwaan gelinayaa inuu ahay shaqaalihiina ama seenoo qof yacni waxaa laga yaabaa
Ma kula tahay, maya, ma kula tahay nin oo ragnimadiisa daciif ah oo beri ka maalin, yani waa dhici kartaa, horta bini aadan ahay, waa dhici kartaas mararka qaar dad saa u baranaysid waa la kulmee noocaas oo kale iyo like yani nin hadlaaya baa daa aragtid nin ragnimadu ku yartaa waa ragnimadiisa dhamaystirneen. Fa ma ku dhahaya aniga like perfect ah 100% lama kulmo waxaas camal kuma dhahayay. Okay, way dhacdaa in lala kulmo qof oo ragnimadiisa daciif ah oo inta ka hadlaya, xagga ka hadlaya, inta ka hadlaya, hada hadlaayo in aad la kulantid masana aa baratid, way dhacdaa. Fa ma kula tahay koob inaa kuu keenayo qof oo aniga aan kasoo baaraandigin misena aan soo fiirinin oo aniga aan arkin, aan dhihin wallahi qofkan ani way anfaca maanta? Aniga nin ragnimadiisa ee hoos jirto wuxuu iisoo kordhinaya ma lahan, wuxuu oo like ani nolosheeda kusoo daraya ma lahan. Nin hadlaayo aan aamusi karin oo nin rag kaleeto ficiisa xamanayo ama like wixii aniga asiga dhexdeena maray sheegayo ama aniga asiga asxaabteena wixii aan soo suubinay ka hadlaayo, qof kaleeta gadaashiisaba ka hadlaayo sida dumarkii oo kale, ma kula tahay inaa nolol la wadaagayo dhaha wallahi kan keega waay? Haddaaba arko inuu oo noocaas oo yahay qofkan, macnaha miya anfacaya? Lugteeda waa ceshana. Lagama yaabo inaan la dalxiisoon, meelo la aado, asxaabteeda aan baroon oon gudahayga aan dhex geliyo. Ha iga filanin, okay?
Ma adigoo ku aaminsanahay gabar horta isku
Haddaaba oo jiro ninkaas, maxaa ninkaas midkaas nin maba aho. Haa wallahi, fa haddaaba arko noocaas inuu yahay, aniga dooqeyga ma aha noocaas oo kale, anaaba ka haraya inaan asxaabteeda aan gaarsiiye iska dhaafe kaas anooba sharaf ii ahayn inaan nolosheeda oo kusii jiro.
Saara, horta way dhici kartaa, laakiin dooq waa cajiib, meeshuu rabo kaa galana kama soo saari karto.
No, waa cajiib ah soo labayaasha qaar waa iska stop garan kartaa. Wax walba oo cajiib ah, wax walba oo cajiib kuga ah adduunka wax aan dhicaynin male, laakiin wax walba waa suubin kartaa, intaas aaminsana.
Qurbaha weligaa qurbaha qofaa kusoo dhaweyn. Berigaa beri ka horreysa waxaa dhacday anoo kaamka ku jira 20 cisho, mid baa la keenay, wiil oo cusub. Kolka kaamka la keenana $180 lacagtaa baa la
Qasab maahan inuu u kariyo. Dadka iisoo qorayaan wiil aad wiilkaan cunto uma karinaayo. Horta inuu cunto u kariyo qasab maahan. Kow, labo, hadda ani kariyo, haddoo kan aan ila socdo kariyo, haddoo bisla kariyo, ani isku hala ii tahay. Okay, like aan uma arkaayi qof dad asxaab aana oo meel aan isla joogno oo cunto la kariyey, like fikradaas oo qofkan shaqaalo iyo ama waa ii shaqeeyey, tafkiirkaas oo wasakh eh ani uguma jiro. Hadda ani kariyo, haddoo asiga kariyo, haddoo qofka kale kariyo, haddaan dhowr asxaab meel iskugu imaano, 10 qof, 20 qof oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, haddaan isla wada karino, hadday dhowr qof kariyaan, wax uma arka ani.
Waxaan kaaga sheekeynaa, maa taqaanaa, wallahi gabar fiican baa tahay. Wiilaa waxaa jira weligaa horta Saara, waxaan kaala talinayaa, waxaan kula talin weligaa qurbo kolkaad joogtid, haddaa aragta gabar cusub ama wiil cusub, weligaa ha soo dhaweyn. Horta already niyadda waxaad gashataa qofkaasi inuuna dhimanaynin, tareenno jiidhaynin, dhaxana u dhimanayn, baahina u dhimanayn. Wuxuu joogaa waa qurbo. Xitaa haddaa adi caawin weydo, dowladda markaaba caawinaysa. Ha soo dhow.
Nin aan ku qabin, sug, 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 sug. Nin aan ku qabin, you can't travel with Sarah. Why? Why? Nin aan i qabin inaan raaca maxaa diiday? Inaan la soo dalxiiso ama aan meel aan isku raacno maxaa diiday? Hallow.
Sheekh baa qolkaaga soo galay. Diiniyan waa xaaraan, waa runtii.
Yes, xaaraan waaye, laakiin qasab ma ahan inaan qalad suubiyo. Haddaan nin raacaba inaan qalad suubiyo qasab ma ahan.
Ma haddaad raacdaa
Diinta baro, diinta baro. Like okay, diiniyan xaaraan waaye, laakiin shakhsiyan wax iga reebi karo ma jirto. Waa aadi karaa, waqti la soo qaadan karaa, waa la baashaari karaa. Nimankan oo matcamyada loo raacooyo hadda markay sheekada Saara soo gaartay, wadaadayaan laska soo wada dhigin. Ninka inaa meeting aa u raacdid, habeen aa casho u raacdid, aa la soo wada cashaysid, yaa baney.
Maya Saara, adiga waa ku saxan tahay, sheekhana wuu saxan yahay. Ninka hadalkaa ku yidhi wuu saxan.
Waa xaaraan. Saara markay soo gaartay la haddaa xaaraan tahay, xaaraantaan ogolaa inaan ku noolaado.
Maxaa idin kala dhex galaa ninka hadalkaa yidhi?
Qof oo Oo sameynoonin ha iska kaa dhigina. Nin haddaa travel u raacdid iyo haddaa matcam ka wada cashaysiinba, labadaba waa xaaraan.
Waay, fiiri waxaan ku sheegaa.
Xaaraanta ama si toos aga dhaqma oo xalaasha ugu dhaqma, ama si toos ah xaaraanta ugu dhaqma, xalaasha aga leexda, ama isku dhex wada, idinka idin taalaa.
Anaa haddaba
Fa ani afaarihiina ma gelaayi, laakiin ani afaarihayga markaan ka hadla teeda Ma idin dhahay, laakiin yani afaareyga ha gelina. Waa igu tala darsan kartaa, waa su-aal waa i weydiin kartaa, laakiin wix adiga kuu baneeyey qofkaas shukaansatid inaa cashada la soo cuntid, taasaa ii banaysa anigana qofkeyga inaan waqti lasoo qaato.
Okay.
Qasab maaha haddaa israacna in lii wato, okay?
Waxaan ku sheegaa, ha kusii mashquulin, waayo sababtan kuu sheegaya, ninkaas hadda hadalkaa yidhi wuu saxan yahay, adiguna waa saxan tahay. Adigu waxaa ku saxan tahay marka xagga Soomaalida iyo maanta halka la maraya iyo dadka say noqdeen aad ka hadashid, waa runtaa, way jiraan dadkii maanta waa la raacayaa, waa lala soo cashaynayaa, wax ka daran baaba lala samaynayaa. Taasi
Yes.
Laakiin isaguna wuu
Muxram anle ma raaca, anle ma muxram iraaca, ummadda kale dhaba muxram ma raacini.
Asagana
Ana hadda like cunug leeb ii joogo, dad waxaa joogo wiilal rag la dhashteen oo boqolo ahoo shan gabdho, lix gabdho, shan wiil, lix wiil gabar la dhashtay aan arkay oo rag eh, oo kiiba kii kale ka weyn, oo kiiba kii kale like yani like ma og waxaa ku tilmaamo, oo haddana casho aadayso oo nin kale raacayso. Yaa u baneeyey? Nin kale inaad lacag ka qaadatid, koolka aa ku shubatid, yaa kuu baneeyey? Ninka inta lacag ka qaadatid aa kusoo shopping garaystid, yaa kuu baneeyey? Wax banaan lagu wada socdee, afaarey ka bax marka saas dee tahay. Macnaha ha iska sheekh sheekh dhigina. Nin waa shukaansataa, lacag waa ka qaadataa, casho waa u raacdaa, intaas dhan in la baneeyey maaha, mamnuuc waaye. Ama xalaashta sax ugu noolaada ama iska dhaafa, madaxayga xanuunjinina. Ii wad bisle, inta travel la aado aa adduunka dabadiisas ula soo wareegaa weli. Ii wad, abo.
Maya, insha Allah isaguna wuu saxan yahay diini haddii laga hadlo, adiguna waa saxanta oo sida Soomaalida hadda tiraa xaaladdu Soomaalida keliya ma, adduunka hadda gaal iyo muslim sida loo dhaqmayo waa xaalad aad u kulul.
Soomaaliya dhexdiisa, Soomaaliya dhexdeeda, Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda aan waxaa arkayay nin rag naag u samaynaysa masaaj. Yaa baney?
Waa qalad.
Yaa baney? Dowladda oo haddii hal erey lagu hadlo dad qabanayso, nin rag eh inay naagtu tuujiso yaa u baneeyay? Anagoo wadamada gaalada joogna xataa nin masaaj inooma sameynayo, naagaa inoo suubiyaane. Yaa baneey? Muslimiin ma tihiino? Soomaaliya masaajkaas ka furfuran, masaaj haddaadan aqoonin, yani in laisku daliigo, naag inay nin rag u daliigto oo maldhoq inta iska dhiga isqaawiyo ee tutuujiso oo naagtiisa ahayn, xalaashiisa ahayn, oo bini aadanka dareen oo leeyahay, yaa baneeyey? Qalad qalad laguma saxo, qalad qalad mugsuxi. Ani nin walba tiisoo raacinayo, adduunyada korkood inta saaran, ani inteeda raacinayo, noo mashquul daaseed.
Okay, sheekadan ku dhamaystira marka. Qurbaad joogtaa, insha Allah way kusoo mari kartaa xaaladahan. Markaa qof weligaa haddaa aragto qof cusub oo qurbaha ku cusub ama warqad wata, ha caawinin, xitaa dhaxan ha ka soo xarayn hadduu baraf ku da'ayo xitaa.
Waa igu ogtahay, dad maba arkaan, laakiin hadday dhacda xitaa masmiine.
Haa, sababtoo ah dadka qurbahan markay soo galaan, markaa caawisid, wax u sheegtay, xitaa weligaa qof information ha siinay. Hadduu ku dhaha waddanka ka waran, sharciyadiisa iga sheekee, shaqooyinkiisa iga sheekee, ha uga sheekayn. Qofka hadduu cusub yahay, xitaa iskuulka qofkaasi hadduu tago, sida loo taga iyo sida nidaamka loo ilaaliyo xitaa ha uga sheekayn. Markuu ku dhaha maxaa wadan ka raysaa, inuu ku wareysanaya aragtid, meesha u xun ka sheeg. Haddii kale waxaa tira warba kama waan xanuunsanayaaba dheh. Sababtoo ah dadkan marka qurbaha kusoo dhaweysid, kolka il baxaan adigoon bay life kaasoo furanba. Yani xitaa haddayna media soo gelin, goobahay kaaga sheekeynayaan inaa maalinka u horreysay u tilmaa uga dhigtay waddanku inuu sharci adag yahay, inaa uga dhigtay. Hadda waxaan ku soo qaatay wiila waxaa jiray $180 baa la isi siin jiray meesha kaamkoon berigaa imid. Iminka adigu muddaa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano ku dhowdahay marka.
Ee jeedi ay.
Ka horaa la isiiyey aniga 20 cishan soo galay, 180 la isiiyey. Supermarketyada laga adeegto waxaa jira kuwa xalaal ah iyo kuwa dee xaaraan iyo wax walba lagu iibiyo iska caadiya, iyo kuwa xalaal bas hilibkii laga soo qaata. Anu waxaa
عندك جوال ثاني.
Kuwii kaamka halkan wax laga gataa, meeshii baan aaday, meel diinaar la dhaho, digaag caadi ahoo kartoona yar ku jiro, laakiin digaag ku dee digaagiiba ku sawiran yahay, iska soo qaad qaatay iyo adeeg yar. Ilaan digaagan iyo adeegan iyo waxaan waa iskii, ilaan dukaankan la ii diray waa ku qaali aba, kii jabnaaye weynaaye xalaashi iyo dhinac laga helayo turkidii iyo wixii maahaba, anna maba aqaanbo. 180 kuba bac yaroon gacanta ku wada unba ii soo gooyaan. Ilaan meel waxaa jirta haddaan tago.
يعني قصدك اشوف سوق هالمر يرى النخل، يعني قصدك اتصل على عبد الوهاب ولا اشوفه في التيك توك ولا ايش اسوي؟ ما فهمت عليكي عبدي. يعني مو في ال live؟ اه في ال live، لا في التيك توك. تمام، يعني قاعد ياكل.
Walaalo.
Wallahi dhowr dhowr ahaa lahayd, dhinaca wax qabo, dhinaca wax ka qabane. Yani markii sheekaysaysid Malele, dadka bee maxaa uu sheegaya Maraykankaa joogta, maxaa u dhihi dadka?
Malele, Maraykanka joog, dadka waa ku fiirinaya.
May anasi dhahay Maraykanka jooga.
Intay joogtahay?